In Cumar dhimashadiisii iyo wixii ku dhintay lanoo caddeeyo, ciddii gacantaa ka geysatana ay caddayso. Dee Cumar waxa sababta loo beegsaday oo arxandarrada oo in diyaarada lagu weeraro, madaafiic lagu dilo qof bini aadan oo waxa waa aragteen meeshii aa soo marteen gaarigu watay iyo dhibtu say uga dhacday iyo deegaanka oo aanay weli waxaas oo kale ka dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay arrintaas. Cumarna wuxuu ahaa nin caaqila. Anigoo ah Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, caawa halkan kusoo dhaweynayaa tiimkan saxaafadda oo noogu soo booqday gobolka Sanaag, degmada Badhan, aniyo eheladii Allaha u naxariistee Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqilka iyaga guud ee deegaanka u dhashay. Dhacdadii ku dhacday bisha 13-keedii, bishii Sebtembar 13-keedii, Ilaahay ha u naxariisto. Caawa waxaanu halkan ku joognaa aniyo Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo walaalkiisa. Marxuumkaasi wuxuu ahaa nin ehelkayaga ah, nin odayaga ah, wuxuuna ahaa oday dhaqameed. Cumar Cabdulaahi wuxuu ahaa nin ballaaran oo odaya, qoys ahaanna ka dhintay caa'iladda, gaar ahaanna wuxuu ahaa nin oday Soomaaliyeed ah oo u adeegi jiray dadka deegaanka dhammaantood, oday u ahaa, wax badan oo hawlana ka qaban jiray. Anigana wuxuu ahaa gacantaydii midig oo raggii iigu dhowaa oo ila shaqaynayay ayuu ahaa. Cumar wakhtigaa uu geeriyooday ilaa wakhtigan tacsidiisii baanu ku jirnay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa oday weyn oo mandaqada oo dhan ka dhintay. Wuxuu ahaa caaqil weyn sidaa taariikhda ku haysaan. Maalmihii u dambeeyey xidhiirkayaga iyo wada shaqayntayadu Boosaasaanu wafdi ku tagnay, annagoo wafdi ballaarana oo deegaanka ah oo halka ka ambabaxnay. Waxaanu ahayn malaha ilaa 70 oday baanu ahayn. Wuxuu noo ahaa raggii hormoodka hawsha noo hayey. Waxaanu Boosaaso joognay wafdigaygaasi muddo dhowr iyo toban casho ah. Waxaanu halkaa kula kulannay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Arrimo deegaanka iyo howlaha deegaanka ku saabsan baanu kala hadlaynay. Oday buu noo ahaa hogaamiye ah, nin ballaaran buu ahaa oo dowladda iyo shacabkuba ay yaqaaniin. Ninka odayga ah markii aanu safarkaa ka soo noqonayna waxaanu nimi kusoo noqonay Baran baanu kusoo noqonay. Anigu waan ka dhoofay oo isagu wuxuu u soo noqday deegaanka iyo howlo jiray. Anigu xagga iyo Etoobiyaan aaday. Kadibna waxaan ku war helay shilkiisii dhacay oo ka dhacay degmada Ceelbuh. Maalintii uu kasoo ambabaxayay, waxaan u malinayaa saacadii u dambeeyey ilaa 11-kii saacadood baanu wada xidhiidhaynay. Waxaanu ka wada xidhiidhaynay howlo deegaanka ku saabsanaa oo nabadayna oo uu doorka ahaa, oo hawshaasi hawl ballaaran bay ahayd oo rag badan oo deegaanka oo gobolka Sanaaga ay ku dhinteen, ilaa 20 qof oo qaybina dhaawac tahay, 11-na dhinteen buu hawshooda ku jiray oo oday u ahaa, hogaamiye buu ahaa, oday isagaa u ahaa, guddidaasuu ka mid ahaa odayaasha. Hawshaasoo ay socota baa qaybtii intii ka harsanayd buu Ceelbuh uga soo ambabaxay. Maalintii u dambeysay oo aanu ka wada hadlaynay oo u soo baxay, soo bixitaankiisii uu soo baxay waxaa la kulantay dhacdadaa halkaa kaga dhacday. Dhacdada run ahaantii annagu aad baanu uga xunnahay. Dhacdo aan filaynayna maaha. Qaabka dee Cumar loo adeegsaday qaab arxandarra ah bay ahayd, run ahaantii qaab cadowtinimo ah bay ahayd. Cumar haddii dembiile uu yahay, dee nin la qaban karaayo oo annaguna aanu qaban karno, dowladda Puntlandna qaban karto buu ahaa. Haddii wax laga tirsanayo, dowladda Puntlandna waxay ka tirsanaysay ma jirin. Markaan u tagnay madaxweynaha Puntland, wuxuu caddeeyey inaanu wax dembiya oo ninka xaggooda maamulka annagu aan ka tirsannahay ah aanay wax dembiya u hayn. Deegaankana uu oday ka ahaa. Afkiisa wuxuu ka qiraayay raggii isugu dambeeyeen oo kasoo ambabaxayay inuu ahaa madaxweynuhu, oo isaga laftigiisa argagax arrintaa ay ku noqotay. Marka Cumar wuxuu ahaa nin taariikhda iyo magaca leh, oday soo jirana buu ahaa. Siduu annaga nagaga baxayna ilaa hadda ma garanayno. Gantaal baa lagu dhuftay. Maraykan baa yidhi afar kelmadood meel ku qoray oo yidhi annagaa dilkaa geysanay, laakiin waxna qanciyey muu ahayn. Waayo Cumar dee annagu waxaan noo ahaa oday, nin dembiile ah nooma ahayn.
Nin odaya buu ahaa. Dhacdooyinkaasina weli deegaankayaga kama dhicin in qof odaya ama caaqila ama magac leh in saa loo beegsado oo la yidhahdo dowlado Maraykana kusoo duulay oo dilay. Weli wax dhacdaa oo annaga deegaankayaga ka dhacday maanu arag. Marka dhacdadaas dadku way qaadan waayeen. Cumarna dembi uu lahaa oo aanu annagu u haynay oo dadku ay lahaayeen Cumar baa dembiilaah may jirin. Cumar wuxuu ahaa odayga annaga qaaliga nagu ah. Marka waxaanu rabnaa oo saxaafadda iyo cid kastaba ka codsanaynaa in Cumar dhimashadiisii iyo wixii ku dhintay lanoo caddeeyo, ciddii gacantaa ka geysatana ay caddayso. Dee Cumar waxa sababta loo beegsaday oo arxandarrada oo in diyaarada lagu weeraro, madaafiic lagu dilo qof bini aadan oo waxa u aragteen meeshii aad soo marteen gaarigu watay iyo dhibtu say uga dhacday iyo deegaanka oo aanay weli waxaas oo kale ka dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay arrintaas. Cumarna wuxuu ahaa nin caaqila oo ehelkaya ah oo naga tirsan. Aniga gurigaygan habeenkii kuma kala tegi jirin. Laga yaabaa dadka aan isugu dambayno hawl buu ahaan jiray, kowda labada talooyinka iyo waxaan ku wada shaqayn jirnay saasay ahayd. Shirkii u dambeeyey oo aanu wada gallay oo wada qaadanayna kaa aan kusoo kala ambabaxnay ilaa dowladda Puntland bay ahayd. Cumar haddii deegaanka iyo dee Puntland ay dembi u haysan lahayd, dee wuu caddaan lahaa. Cumar ilaa hadda meel looga yimi annagu warkiisa ma hayno. Kutiro kuteenta halkaa laga sheegtay maaha, wax kaloo cad oo aanu haynaa ma jirto. Sidii baanu warkiisa u sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay noo iftiimiyo Cumar ciddii dishay. Wuxuu ahaa nin dee aan dembi lahayn, annaguna aananu dembi ku ogeyn. Waxaanu qabnaa inay iftiimayso nin gacan ka xaqdarin dishay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.